Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag, Dr Naasir Cabdiraxmaan Maxamed, oo ay weelinayaan howlwadeenno ka tirsan bahda caafimaadka ee gobolka Sanaag, ayaa gurmad dhinaca caafimaadka ku tegay deegaanada buuraleyda iyo xeebaha gobolka Sanaag, halkaasi oo uu ka dilaacay xanuunka oof-wareenka. Wafdidan caafimaadka uu hogaaminayo isuduwaha ayaa adeegsanayay gaadiidka dhulka, badda iyo sidoo kale lug, iyadoona guri guri u booqday deegaanadaasi. Kadib gurmadkaasi caafimaad markii uu soo dhammaadayna, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag, Dr Naasir Cabdiraxmaan Maxamed, waraysi gaara telefishinka caalamiga Star TV ku siiyey xarunta wasaaradda ee magaalada Ceerigaabo, ayaa ka warbixiyey gurmadkaasi caafimaad ee u fidiyeen dadka deegaanadaasi.
Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Sanaag waxaan ku maqnay saddexdii cishe u dambeeyey kormeer iskugu jira daaweyn iyo ukuurgelid, siiba waqooyiga iyo galbeedka. Waxaa soo kordhay oo aan damcay inaan yaro kala ergareeyo xanuun yar, kaas oo aan ahayn xanuunadii hore ee yaro dhibta badnaa. Marka waxa weeyaan kani waa oof qofku xumad yeelanayo, dabeetana xumada badan iyo naqasku qabanayo, taasoo dabeetana markaa mushkilad ku keentay. Safarkayaga waxaanu ka bilownay jiidan hoose ee Odayax, oo halkaasoo ilaa 100 guri ama 100 case kusii aragnay. Waxaa kaloo aan u gudubnay Rugay oo dadka ugu badan ay yaaleen. Halkaa Rugayna markaan dadka kusii daweynay, waxaan uga sii gudubnay xaggaa iyo Maydh. Kadibna waxaanu markaa haddana u tallawnay, u wareegnay meesha loo yaqaano Xiis. Raqas maanaan gaadhin, laakiinse waxaa iyagana noo yimi daryeerihii, kaasoo dawooyinkiisii iyo kidkii loogu dhiibay. Guud ahaan dadka oo ku jira nafaqa darro hayso iyo xilligan jiilaalka ah isu raacay, kaasaa markaa wuxuu ku sameeyey inay ku xanuunka oofta ah. Marka loo eego xanuunadii hore ama kixda ama jadeecada, waa ka yaryahay waana ka dhib yaryahay, oo Ilaahay tribkan kuwa waa naga badbaadiyey xilligan xilligeedii xanuunadaasaana haystay, laakiinse imaka waa ka fudud yahay marka dhinac laga eego. Runtii waa deegaan aad iyo aad iyo aad u ballaadhan oo buura leh oo bad leh, intaba iskugu jira. Tiimka raacay waxaa igu wehelinayay tiimka emergencyga wasaaradda caafimaadka oo uu herka u yahay ama uu ugu sarreeyo PHC-ga.
Dr Naasir Cabdiraxmaan Jaamac, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag, oo hadalkiisa sii wata, ayaa fariin u diray bulshada gobolka Sanaag.
Waxaa kale oo aanu markaa sameynay laba tiim oo kale inay goobtii nagaga hadhaan iyo daweyntoodu, oo ay la socdaan dadka xanuunkooga iyo areada kale ee aan tuhmayno idanka Alle haddii Alle ka dhigo, oo areada ay u dhowdahay Cirshiida iyo Xaadh aanu tiimka kaga nimi. Fariin guud aan diraya waxa weeyaan xiliyadan oo kale dadka waxyaabaha ku dhaca waxaa ka mid ah xiliyadan qaboobaha ama cimiladu isbedelayso guud ahaan. Aan diraya waxaa weeyaan dadka waxaa ka mid ah in ay isku dayaan waxyaabaha nafaqada leh inay isticmaalaan haddii Allaha awoodda la idmo. Qofku marka uu xumad yeeshana goobaha caafimaad ee ugu dhow in deg deg loo keeno.
Geesta kalena, qaar ka mid ah dadka gurmadka caafimaad loo fidiyey ee ku nool xeebaha iyo buuraleyda gobolka Sanaaga ayaa ka mahad celiyey gurmadkaasi caafimaad ee u fidisay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sanaaga.
Doctoorku halkan haddii uu nagu soo booqday, waxa uu noo keenay kida dawooyina oo aada loogu baahnaa oo muhiima, waanuna ka guddoonnay degmada Xiis haddii aanu nahay.
Tuulada Rugay waa degaan ballaaran oo aad u kala fog. Marka waxaa ku dhacay xanuunka hargabka baa ku dhacay ee qabowga ah, xanuunkaasaa ku dhacay hargabkaa tuula. Marka wax noo yimi oo noo soo gurmaday gobolka Sanaag, Doctor Naasir iyo gurubuu wato ayaa noo yimi, dabeedna si fiican ayay halkaa dadka ugu daweeyeen.
Tuulada Ceeldibir dadku waa ku bukooday. Hadduu ku bukoodayna saaka waxaa noo yimi gurmad baa noo yimi gobolka Ceerigaabo ah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Waxa weeyaan shuban, hargab, dabadeetna dadku aad baa xanuunka qufaca iyo oofkaas ay ula liitaan. Laakiin alxamdulillahi rabbilcaalamiin, mar haddii maanta wasaaraddii caafimaadka oo maca saxaafadeeda wadata ay marayso, waxaan isleenahay Ilaahay subxaana wa tacaala dee wuu Badbaadinayaa mar haddii inagu aynu dhaqdhaqaaq la nimaadno.
Cabdiraxmaan Axmed Elsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.